Walaalayaal, waxaynu weli ku jirnaa howlaha inaga horeeya. Qiyaamihii, geeridii baynu ka soo hadalnay iyo xusnu khaatima, qabriga iyo su-aashiisii baynu ka soo hadalnay. Qiyaamihii ahwaal badan buu leeyahay, daarkiisuna wuu dheer, waa nolol dheer oo isu furan. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, dhulka sidaan ku bilownay iyo ardiga ayaanu ku celinaynaa. Waa la duubaya, waa la laabalaabaya, meeshaa laga saaray, dhul cusub baa la keenay. Ummadda halkaa iskugu imanaysa waa ansaaf, waa anwaac. Qaar nabigu wuxuu sheegay sala allahu calay wasalam in quraanjada lala ekaysiinayo. Dadka qiyaamaha imanaya barhkood quraanjaday leegagyihin oo waa lagu istaagaya, waa lagu tubanaya. Iminka quraanjo maxaad ka ogtay? Inaad ku istaagtay in kale waxba kama ogi. Waa dadkii kibirka lahaa, kibirka lahaa, waxayna lahayn bay, shaadhayna lahayn bay tosheen. Kuwaas runtaa loo sheegaya, iyagoo ducafa ah oo quraanjada leeg baa qiyaamaha la keenay. Kibirka Ilaahay baa iskale, almutakabir min asmaa'i, waa laga fogaadaa kibir. Dunuubta towbadda Ilaahay uu qofka waafajiyana ka midba maahay culimmadu leeyihin. Waayo Ibliis markuu kibray, Aadamna Ilaahay wuu caasiyey. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa, wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Aadam Ilahay wuxuu yihi nabigi Nabi Aadam Ilaahay wuu caasiyey, Ibliisna Ilaahay wuu caasiyey. Labaduba dembi bay ku dhaceen. Midna towbad baa la waafajiyey iyo kelimaad wanaagsan oo uu Ilaahay maarata ku baryo, midna lama waafajinin. Marka Ibliis kibir buu ahaa, wastakbara buu Alleh, wuu iskibriyey. Kibirka inta badan culimmadu waxay leeyihiin sidaa Ibliisba toobada aan loo waafajinin ayaa insaanka kibrana toobadda lama waafajiyo. Isagoo kibirsan oo sanka taagaya unbuu saa ku dhiman doonaa, oo ummadda iska fadilaya oo ummadda yaraysanaya. Kibirkuna Soomaalidu sida u taqaana maaha, dad badanoo Soomaali ayaa ma aha qofkoo dhar wanaagsan xidhaa, qofka oo qab leh oo han leh kibir ma aha. Inaad wax barato, inaad naftaada daryeesho, inaad horusocod samayso, inaad meelaha liita ka baydho, inaad wixii sharafa ku dadaasho, kibir ma aha. Kibirku waa dadkood yaraysato, insaanka kalood yaraysato ayaa kibira, kibirkaasa. Laakiin qofkoo xaragooda iyo qofkoo sharafta jecel iyo qofkoo naftiisa meel sharaf leh maaragtay dhige iyo qofkoo maaragtay qab yeesha oo han yeesha kibir ma aha. Waa insaanka kale ood yaraysato ood xaqirto oo waxaan jirin aad ka dhigta, kibir waa kaa. Ama Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey ood iska diido. Ibliis khalaqtanii min tiinin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu yaraystay Aadam calayhi salaam. Ani wuxuu ihi naar baad iga abuurtay, Aadamna dhoobaad ka abuurtay. Soomaalida Allaha sahlo, arrinkaa way ku wada jiraan, ama qabaa'il ha isu yaseen, ama ashkhaas ha isu yaraysteen, ama Ilaahayna badbaadiyo. Kiiskaas dad badan baa ku jira. Ilaahay ceebteenna ha asto. Dadkaas iyagoo quraanjo ah la keenaya qiyaamaha. Qaar waxaa la keenayaa iyagooy abeeso madaxa ugu duuban tahay, qoorta abeeso oy jaqayso. Waa kuwii maalkii Ilaahay uu siiyey sakada aan ka bixin. Maalkoodii ayaa bahal laga soo dhigaya, qoortaa loogu duubaya. Khazaa'in bay kaydsadeen, dahab iyo fida ah iyo lacag ah, waa diideen. Marka hadday xoolo nool ahaayeen wuxuu sakada ka bixin waayena, xoolaha laftoodii oo ku tumanaya oo maalintay ugu wanaagsanayeena oo dilaya ayaa qiyaamaha la keenaya. Halkaa maxsharkaa la isku weydiiyo biansaafin wa anwaac, iyadoo la kala duwan yahay. Dadka qaar baa wejigooda kab laga dhigaya madow, qaar baa wejiga ku soconaya. Nabigu saasuu yihi sala allahu calay wasalam. Barkood dee saxaabadu way weydiiyeen, waxay rasuulka Ilaahayow, Weji see loogu soconaya? Meel gocandhi badan ayaa loo daadi, gacandhi baa loo daadinayaa iyo qodax. Markaasaa loo dhan wejiga ku socda, waa la foorarinaya. Ilaahay baa foorariyey caqligiisii iyo garashadiisii iyo dadnimadiisii iyo raganimadiisii iyo maalkii iyo mansabkii, intaba Ilahay buu ku caasiyey subxaana wa tacaala. Istaahil kuma aha marka isagoo labada lacagood ku socda in maxkamadda Alla la keeno. Sidii uu u fooraray adduunyada ee xaqa uga fooraray ayaa loo fooraraya, isagoo foorara oo lugaha kor u taagaya ayuu qiyaamaha imanaya. Markaasay saxaabadu waxay weydiin Rasuulka Ilaahu, see weji loogu soconaya? Ilaaha inoo qadare, inoo ogolaaday inaan lugaha ku soconno. Adoo 50 100 kiilo ah ayaadan dhacaynin oo hal lug tii kalaad qaadaysa, tii kalaad qaadaysa, 150 kiilo, 200, dad kuwa kala culus yihiin, ma dhacaysid. 50 kiilo maxaad ha yaraysanin, lugta far baad ku istaagaysa. Ilaaha sidaa kuu ogolaaday, hadduu qadaro in wejiga lagu socdana waa lagu qasbaya. Ummaddii iyadoo kala nooc ah ayaa halkaa layskugu keenay. Marka maxaa bilaabanaya? Qiyaamihii baa biloobay. Qiyaama, qiyaame waa maxay? Waa istaaggii dheeraa wey. Alqiyaam, jooggii dheeraa, 50,000 oo sanaa la taagnaanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cadceeddiina madaxaa laysu soo saaraya, qadra miil, miil baa laysu keenay. Imanka cadceeddu aad bay u fogtahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa yaqaana inta nolosheennu ay ku jirto. Waxay leeyihiin haddii wax yar la soo dhoweyn lahaa, dunidu way ololi lahaa. Saad aragti bay inoo gubaysaa iyadoon waddankaba joogin, intaasoo malyan oo waxay inoo jirtaa, Ilahay inoo ogyahay qadarkeeda. Haddana sidaasay inoo ololin. Aad kulaylka aad arkaysa waa intifaac baa loogu talagalay in la intifaacsado. Haddayna cadceeddu jirin, wasakhda ay bini aadamku sayrayo, jeermiska ka dhasha, awrtuu la ekaan lahaa, bahallada waa waaweyn buu noqon lahaa oo dadka xaafadaha ugu galoo cuna. Ilaahay wuxuu inagaga dilayaa cadceedda fallaadha ay tuurayso. Subxaana, isagaa yaqaana si inoo noolaysa. Markaad imika xarabka tagto ayaad kulaylka yaabaysa. Xujaajti waa kuwan ambabaxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, waxna way tageen, waxna waa ambabaxa, inuu Ilaahay nabad ku geeyo beytka Ilaahay, nabadna inoogu soo celiyo. Ummadda halkaa iskugu timid qashinka, ina bini aadam baa wasakh leh oo qashin leh, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku gubayaa kulaylka. Aad bay u kulushahay Makiya Madiina. Subxaan Allah, Ilaahay baa caliimu alkhabiira. Waxaa wasakha haddii aan lagu gubin cadceedaas oon lagu dhalaalinin, maxaa ka dhalan lahaa? Cudurro noocaa ka dilaaci lahaa. Meelaha ugu qabow haddii xaramka laga dhigi lahaa oo waxaasoo wasakha lala tago, malaayiinkaa qof ay ku tuuraan qashinka, noocay noqon lahaa? Ilaahay baa diyaariyey dunidan see u noolaan lahayd ee loo nabadgeli lahaa, laakiin halkaas nabadgelyo kama jirto ilaa man raxima Allah. Ilahay qofuu naxariista. Cadceeddii baa dhakada laysu soo saaray, markaasaa la dhalaalayaa, la shiilmayaa. Ina waa cadaab, naartu aad bay u kulusha. Cadceeddu waa naare Ilaahay, batroollo laysku daray oo la gubay bay u dhigantahay. Bal adigu daawo intaad ku qortid, maaragtay, qoraal ku samey cadceedda noocay u samaysantahay iyo kuleylkeeda iyo inta inoo jirto. Waa adduunku waxbuu isku dayay, cilmiga wax badan baa la isku dayaya, waa lagaaga warramaya kulkeeda intuu la egyahay, inta ay qarxayso, intaasay ololaysa, markaasay kuleylkeedu sii badanaya. Waa taa iminka laga cabanayo kuleylkii inuu cadceeddu sii badanayo, cimiladu isbedelayso. Waxay fallaadhay tuuraysa, waa qarxaysa. Marka dambena cadaabka Ilaah baaba lagu kordhin doonaa, naaraha lagu tuuri doona si ay isula sii qarxdo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaasaa laysu soo dhigay, markaasaa laysla shiilay. Nabigu muxuu yiri sala Allahu calayh wasalam? Mu'minka afar ragcadood oo duhur ama casar oo la tukanaya ayaa Ilaahay oga dhigayaa 50,000 kun ee sano. Waayo dee carshuraxmaan buuba harsanaya dadka. Dad badan oo ka mid a Ilaahay carshigiisa geed la harsada male, gidaar laysku tiiriya male, dallad ma jirto, meel saa loo madaxa loo geliya male. Uma khalqigiina waa laysu keeno, waa waxa min Aadam ilaa kii u dambeeyey neeftoodoo keli ah ayaaba kulayla. Dadkaa halkaa tuban Qaaca ka baxaya ee wada qaawan ee shiilmay. Markaasuu nabigu wuxuu uri sala Allahu alay wasalam, dhididka ka dhacaya qaar baa yani intaasoo dhulka la gelinayaa xakamaynaya dhididka, qofna qofka kale dhididkiisa gaari maayo. Qaarna carshuraxmaan bay ku karaamaysan, Ilaahay carshigiisa harsanay. Waa qofka madaxda ee wanaagsan ee ummaddiisa cadaalad u sameeya, ee sinaan u sameeya, ee diintooda ku dhaqa, ee u sabra dhibkooda, ee hoggaan wanaagsan ku hoggaamiya, kuwaa maamuusan buu ku jiraa carshuraxmaan. Hadduu ummaddiisa dulmiyo oo dhibo oo khayaameeyo oo dhakada kaga istaagana, kuwa ugu cadaab xun buu ku jiraa qiyaamaha, Ilaahay cadaabkiisa kuwa ugu xun. Waayo makhluuqaadkii uu maamulayay ee madaxda u ahaabaa dhammaan wada haysta oo ashkataynaya. Nin walba wuxuu la soo baxayaa fayl: Ilaahay ow Rabbiga ii cadaab, kaasuu una dhiba iska tu. Nas'alu llaha salaama walcaafiya. Waxaa ka mid a shaab inaan dhallinyaro ah oo diinta Ilaahay ku barbaara, oo ka sabray macaasida, oo ku dadaalay cibaadada, oo sidaa ku barbaaray. Waxaa fasahaad socda aan isagu dheg jalaq u siinin, oon il ku leexinin, oon adinkiisa u qaadin, oon gacantiisa ku fiiqin, oo qalbigiisa ka ilaashaday, oo dhowrsoono sidaa ku barbaaray, carshuraxmaan buu harsanay. Waa ballanqaad Ilaahay. Waxaa ka mid a nin ay gabadh u yeedhatay, qurux leh oo nasab wanaagsan ah, meel wanaagsan ka soo jeeda, sharaf leh, dumarka intii loogu xeelanayo o dhan leh, oo Ilaahay dartii u diiday, sida Nabi Yuusuf calayhi salaam. Kuma jiro aniga, ha igu hadlayn. Dad noocaasaa jira oo maamuusan oo karaamaysan oo carshuraxmaan ku karaamaysan. Walaalayaal, 50,000 oo sano marka la taagnaado ayay ummaddii waxaa dhacaya hugul. War maxaynu samaynaa? War la gubay, war la cadaaban. Aanu u tagno nabiyadii Ilaah, ha loo ashkatoodo nabiyadu inay Ilaahay inoo baryaan oo ina kala xukumo. Kii naar loo kaxaynayana ha loo kaxeeyo, kii janno loo kaxaynaya ha loo in lagu kala dareero. Waxaa loo tegayaa Nebi Aadam calayhi salaam. Adaa waalidkayaa, Ilaahay noo bar, ergo noo gal inuu dadkan kala xukumo. Nebi Aadam baa odhanaya, may, anu ma awoodo, Ilaahay baan caasiyo, geedu ii diiday, markaasaan dembi galayo, maanta ma hor istaagi karo. Ilaahayna cadho uusan horay u cadhoonin buu cadhaysan yahay subxaana wa tacaala. Nasal Allah salaama, Allah ina badbaadi. Arrinku aad buu adag yahay. Haddaad masiirkaaga qof iyo ka fikirto, wallaahi waad isweydiinaysaa noloshaada, maxaa lagaa abuuray baad isweydiinaysaa. Waxaa lagu abuuray in lagu imtixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa loo tegaya. Ilaahay noo, Nebi Ibraahim wuxuu odhanayaa, dhowr jeer baan been sheegayo, Ilaahay ma hortegi karo subxaana. Beentu sheegay asnaamta uu burburiyey ee uu yidhi kaan kan weyn baa. Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Uu u suray halkan, uu yidhi kan weyn baa ku xanaaqay kuwan kaloo laayay. Waa diin buu u halgamay, iyagu wax fahansiinaya, tawxiidkooduu doonayay inuu maaragtay fahansiiyo iyo Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa. Haddana maalintaas baqdin bay ku keentay dhowr jeeroo saasa. Haadaa rabbi maruu lahaa, xidigaas waa rabbigay, iyaga isagoo wax fahansiinaya, oo dayixii uu dhacay oo xidigii dhacay oo cadceeddii dhacday, oo yidhi wax dhacaya anu ma rabo, ina iyagaa Ilaah ka dhiganaya. War waxaan dhacaya Ilaah idiin noqon maayo, iyagu wax fahansiinaya. Waxyaalihii nooca aha maanta waa waana waa baqdin bay keenay. War Ilaahay ma hortegi, waa Khaliil Raxmaan, Allah Raxmaana khaliilkii ma hortegi karo. Maanta arrintu adag. Sida loo soo socdo, loo soo socda, nabigeena loo imanaya sala Allahu calayh wasalam. Rasuulkeena loo odhanaya noo ergee. Leanna nabigu wuxuu odhanaya ana laha, anaa leh buu odhanaya rasuulku sal lla slam. Tan anaa leh, anaa u baxaya maanta. Ilaahay buu u sujuudaya, Ilaahay buu u sujuudaya. Waa inagii maalintii hore wax yar ka sheegnay, Ilaahay wuu imanaya qiyaamaha si uu addoommada u kala xukumo.
Wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam. Ilahay wuxuu leeyahay, ilaahaagaa imanaya, Nabi Maxamedo. Ilaahay si uu imanaya aduu ha isku mashquulinin, waxaad garan kartaba ma alkayfiyatu majhuul. Waa Ilaahay bay si u qalanta wey, waa si isaga u cunantee, si aan inagu garan karna ma. Wajaaa rabbuka waalmalak, malaa'igtii oo dhanna waa imanaysa. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Carshuraxmaan sideed malag baa maalintaa haysa, yaa haynaysa. Ilaahay carshigiisay soo dejiyeen. Malaa'igta carshiga xambaarsan mid ka mid a ayaa nabiga la tusay sala Allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yihi, malaa'igtaa sida intay la egtay qarada carshuraxmaan haysa, dhegta halkaa laalaada ilaa garabka, hadduu shimbirku u duuli lahaa 7 sano ayuu hawada ku jiray, 7 sano isagoon mar qura degin. Malaa'igta qaradaa leh ee awoodda Ilahay ee khalqigiisa, innagaa ugu daciifsan, innagaa ugu yaryar, waana loo taagla'ay. Halkaasaa qadaagii Ilaahay baa wax kala xukumaya. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yihi, intaan sujuudo Ilaahay hortii ayaa waxaa la ii furayaa duco yani cajiib ah, tasbiix iyo baryo in Ilaahay subxaana wa tacala wax ku dhaca waa la waayey ilaa nabigeenna mooyaan sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay buu barya, shafaacadii weynayd wey. Waa makhluuqaadkoo dhan, jinni iyo insi, Nabi Maxamed baa u shafeeca qaadaya sala Allahu alay wasalam. Gaal iyo Islaam in la kala dhaqaaqo bal horta oo qof walba kiiskiisa lagu qaado. Deedna Ilaahay baa odhanaya, madaxaaga kor u qaad, i weydiiso, waa lagu siina. Wuxuu odhanaya, Ilaahayo, makhluuqaadkii waa isla dhiban yihin, halkanaa lagu urursay, meeshuna way kooban tahay. Qiyaamaha lagu sheegayo waa meel kooban, dhulkan laysku xisaabo waa dhul maxkamad wey, raaxa ma ah. Maxkamadaha waad aragtay, walilaahi almathalu laclaa. Waa meel aadan labada lugood xataa saa isu duldhigi karinoo xorriyadda lagaa qaadayo. Maxkamadaha bini aadamkuu samaystay aamus baa lagu joogaa, shib, wax hadli kara iyo wax qufici kara iyo wax dhaqaaqi. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay maxkamadiisa maxaad u malaynaysaa? Meel yaroo cidhiidhi oo dhulku waa koobay ayaa saa laysku yahay, saa laysku shiilmay, cadceeddiina dhakada loo saaray. Markaasuu odhanaya nabigu sala Allah alay slam, Ilaahay, Ilaahu kala xukun. Markaasaa la bandhig baa bilaabmaya, addoon addoon, qof qof Ilaahay oo loo hor istaago. Turjubaanna ma jiro, qof walba markiisa ayuu Ilaahay hor istaagaya subxaana. Turjumaan idiin dhaxaynayana male, toos adigiyo Rabbiga. Arrintu way adagtahay. Markaasaa wax allaala wixii aad samaysay ayaa lagu garansiinaya. Ina iminka waxba ma garanayo. Haddii iminka lagu weydiiyo 2 5 cisho ka hor ama 3 cisho ka hor qadadaad cuntay noocay ahayd, ma garan kartid, ama qureecdaad cuntay 5 cisho ka hor. Laakiin daakiradaada taam baa markan laga dhigaya, taam laguu soo wada celinaya mimarigaagi wixii oo dhan. Markaasaa lagu odhanaya, Ilaahay baa odhanaya, addoonka wanaagsan ee asturayo Ilaahay cidna maqashiin maayo. Waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay. Cardigii baa bilaabmay. Cardigaas marka laga gudbo, qofna waa la fadeexaynaya, qofna waa la asturaya. Cardigaa marka laga gudbo maxaa bilaabmaya? Xisaabtii, miisaankii. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Mawaasiintii baa lasoo dhigay. Miisaanku intee leegyahay? Toddobada samo iyo toddobada arloo laysku daray uu ka weyn miisaanada wax lagu loo miisaamayo. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiistay oo yidhi, Ilaahay ow, miisaanka i tus, miisaanka bal i tus. Deedna waa la tusay intuu leegyahay. Subxaana Allah. In acmaashii dadkan baa la rabaa in lagu guro, lagu guro. Intee baynu wax soo waday, khayr iyo shar, wixii baa wada muuqanaya oo la wada arkaya, midna qarmuunkiisa iyo foolxumadiisa iyo gudaafadda ugu xun wey. Alaa saaa maa yaziruun. Dunuubtu waa wax aad u foolxun oo qarmuun oo Qofku uu jecel yahay in la kala fogeeyey iyo isaga gudaafad wey loo xambaariyey. Alaa saaa maa yaziruun. Alla waxay xambaarsan yihiin xuma iyo waxa loo miisaamayay iyo wax oo dhan. Miisaankan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa deed wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan maxaa buuxinaya waxaan intan leeg? Adna Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Nabi Daawuud calayhi salaam: addoonkayga aan raalliga ka ahay subxaana Allah oo hal mar yidhi ayaa buuxinaysa. Addoonkaygaan raalli ka ahay anigu ee qalbigiisa aan ogahay yani wanaagga iyo khayrka ku jira, subxaana Allah oo uu hal mar yidhi ayaa u buuxinaysa. Haddana diqadiisa miisaankaas wax uu ka tegaya male. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardal, hadday mithqaal xarbad waxa ugu yar hadday tahay, miisaanka uu dhaqaajinaya. Miisaanka intaa leeg qarada waxa ugu yaree lagu rido uu dhaqaaqaya. Markaa hore lagu bandhigay, waxaa kuugu xigay miisaankii. Qofka bandhigga lagu asturo, Ilaahay ku asturo, ee kitaabkiisa midigta laga soo siiyo, faama man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Kitaabkaa lasoo siinayaa, midigtaa laga siinaya. Bandhiggii Ilaahay waa nin walba mar buu hor istaagay. Kolkaad ka soo gudubtay kitaabkaagii lagu soo siiyo, miisaankii baad imanaysa. Waa maraaxil qiyaamuhu kala dambaysa. Miisaanka qofka iyo wuxuu watayba waa la wada saaraya. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu laan buu ku istaagay meel saxaabadu saa u fadhida, ayuu geed yar saa u fuulay. Cabdullahi bni Mascuud nin aada u tabar daran buu ahaa xagga muuqaalka, tabar daran oo gaaban oo lafa yaryar buu ahaa. Deedna dabayl baa soo martoo lugihiisii ayay muujisay dabayshii saas. Ina go' baa la guntan jiray, macawistan iyo waxaan mayna jirin iyo sarwaalka. Lugihiisii deedna qaar baa saxaabadii ku qoslay, lugihii dhuudhuubnaa ee soo baxay ayay ku qosleen. Cabdullaahi waana nin caalim u ahaa, saxaabada culimadoodii buu ahaa. Deedna rasuulku wuxuu uri sal alla alay slam: ma cagaha, lugaha, adimada Cabdullaahi ibni Mascuud baad ku qoslaysaa? Maalinta qiyaame buurta Uxud way ka culus yihiin ba rasuulku uri sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas muxuu ku tusayaa? In qofka iyo camalkiisa laysla miisaamayo. Waayo camalkan kaa soo fulay ee hadal ah ee ficil ah, waxa adig kugu jiraa yaa la rabaa inuu miisaanka la fuulo. Waxayna malaa'igtu kaa qorin baa jira oon ficilla lagaaga qorin, hadalla lagaaga qorin. Adiga dhan iyo waxaaga mar baa lagu wada ridayaa miisaankaa weyn. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Badanaa qaar muuqaal waaweyn oon miisaankoodu mithqaala darra dhannayn. Badanaa qaar muuqaalkoodu yar yahay sida Cabdullahi ibn Mascuud oo miisaanka roganaya. Waa caqiidadii kugu jirtay, waa yaqiintii kugu jirtay, waa Ilaahay saad ugu kalsoonayd subxaanahu wa tacaala, miisaankii baa degaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.